Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Maxamuud Maxamed Garaar oo u taagan kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 039 ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee Beledweyne ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, qeybaha bulshada, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Waxaana musharaxa soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey hotel Beledweyne ee gudaha magaalada oo soo dhoweyn heerkeeda ay sarreyse loogu sameeyey. Ugu horeyn, waxgarad, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo iskugu jira kan degmada iyo gobolka ayaa musharaxa kusoo dhoweeyey Beledweyne.
Ee maanta aan ku soo dhoweynaynay xildhibaanka u sharaxan federaalka Maxamed Maxamuud Maxamed Cilmi oo loo yaqaano Jenaraal Garaar. Soo dhowaaw xildhibaane, ku soo dhowow deegaankaadii, ku soo dhowaaw magaaladaadii, ku soo dhowaaw dalkaadii. Waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaa tahay xildhibaankii u sharaxan federaalka ee labaad ee aan ku soo dhoweyn magaalada Beledweyne. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow.
Xildhibaan, soo dhowow. Waxaad u dhalatay Hiiraan, maanta waxa ku soo dhoweeyey waa reer Hiiraan. Xildhibaan musharax ina tahay aan ognahay. Ninkii labaadoo annaga haddaan meeshaan aan noogu yimaado oo musharaxaan ahay lahaayaa tahay. Marti la jecel yahay noqo. Soo dhowow dalkaadii, dadkaada ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa hadduu Alla idmo.
Mudana musharax, soo dhowow, dalkaada ku soo dhowow, dadkaada ku soo dhowow. Sida qaymaha iyo qadarinta loon kuu soo dhoweynay, haddii Ilaahay kursiga kuu calfay inaad saas noola shaqaysana Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Haddii aad tahay federaalki, annagana Hirshabeelle aan nahay, haddii Ilaahay kursiga kugu guuleeyey, sida maanta aan kuu soo dhoweynay oo qadarintii qaymaha leh, in annagana kuraastaa in aad mar kastaba u dhaqaalaysa gobolka Hiiraan, saasaan ka rajaynaynaa.
Laakiin biri haddii telefoonka aad ka qaban weyso, waxaad u qaban weyso, waa lagu nacayaa. Marka maanta waa lagu jecel yahay. Haddii khayr kuu tahayne, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Jenaraal Galaal horyuu xil u soo qabtay, janan booliisi waaye. Wixii uu shacabka u qabtayna wax muuqda waaye. Berri haddii uu ku guulaystana intaa iyo in ka badan inuu qabanayaan aaminsanahay.
Kuraasta Soomaaliya xildhibaanada waxaa iskale beel, kursi walba waxaa ku qoran beel. Qof walba beeshaas ka tirsan wuxuu xaq u leeyahay inaan soo dhaweyno, aanan u duceyno inuu Ilaahay ku guuleeyo. Darajadana Ilaaha bixiyo oo maaragtay intaanoo dhan hadday isku imaadaan dadaalaa jira mugii ma bixin karaan. Qofkiis Ilaahay ku guuleeya meeshaan ku fadhiisan doono. Jananka waxaan leeyahay, jarnaala, soo dhowow, Allah kugu guuleeyo.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Maxamuud Maxamed Garaar oo deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, una taagan kursiga tirsigiisa uu yahay 039, ayaa si kooban ugu waramay soo dhoweynta maqaamkeeda ay sarreysay ee loogu sameeyey Beledweyne, isagoona dadka soo dhoweeyey u mahadceliyey. Waxaana uu sheegay in maalmaha soo aadan uu kulamo kala duwan la qaadi doono qeybaha bulshada ee ku dhaqan Beledweyne.
Salaan kadib, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inuu halkaan Ilaahay si nabadda isku an keeno, maanta aan halkaan ku kulanno, taasoo Ilaahay mahaddiis ay tahay. Mahaddii Alla ka sokowno, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intay ka soo qayb qaadatay hawshaan oo qorraxda ay cirdaada taagneed, hawshii ay ka soo shaqaynayeen. Ilaahay idinkiis waxaan leeyahay jasallahu khayr, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Runtii aniga nin muddo badan soo shaqaynayanahay, magaaladan aadaa laga yaqaana, waa magaaladaydi. Dadka halkan joogana waa dadkan, waa dadkaygi, waa waxaan waalid u ah iyo wax waalid iyo waxaan samaynahay. Khudbadayda muhiimadeedana berri aan u dhiganayaa, waa isla joognaa hadduu Ilaahay raalla ka noqdo. Waxaan keliya ku soo koobaa, aad iyo aad aa mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Haddii ay jirto cid aan brotokoolkeeda meel ugu dhacay ay jirtana, raalli ha iga ahaadaana, ku talagal ma aheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Bulsha TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa?
Weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.